Niman meel walba ku soo qoraya ilaa caawa ilaa shalayto Twitterka ku soo qorayey badda annagaa badbaadin. Horta badda yaa badbaadiyey? Shamis waan ku salaamayaa, sii wada share gareeya. Badda Soomaaliya yaa sharaftan keenay? Yaa mayna Cabdishakuur waxaanu sheegaya maxaa ka jira? Ina Cabdishakuur oo horta wad waalatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sii gudbiya barnaamijkan oo la wadaaga asxaabta kalena. Waxaan rabaa warbixintan idii hayo inaan la wadaago. Horta waxaan halkan rabaa inaan fariin deg dega u diro ninka la dhaa Ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuurow, badda Soomaaliya adigaa gatay. Wallaahi cid isma weydiinaysa inaad badda Soomaaliya adigu wareejisay. 2009-kii bay ahayd markii aad baddan Soomaaliya saxeexday. Kaamana go'ayso, waanad waalato inaad wareerto wax lagu garanaya meel walba waxaad la taagantay baddan. Waxaan arkayey gacan baa la sawiray, gacantii Ina Cabdishakuur oo la leeyahay waa badbaadiyaha badda. Soo ma garan? Soomaaliya waxaasoo kale waa ceeb weyn, waxaasoo kale la isula yimaado maha. Ina Cabdishakuur badda Soomaaliya miyuu gatay mise wuu badbaadiyey? Bal soo qora, siina wada share gareeya barnaamijkana, like iyo love saar muuqaalka, love saar fadlan, like-na saar, waana waa mahadsantihiin. Anugu xaqan ka hadlaa, xaqiiqda inaan ka hadlaan jecelaha. Hadalka beenta i ma fiicna inaad dadka been u sheeg sheegto oo ma garanaysaa waxaanad ahayn aad iska dhigto. Ina Cabdishakuur, Ilaahay marka runta marka laga hadlayo waxa weeye kanaa kugu qabiila iyo aniga Farmaajona igu qabiil maaha, Ina Cabdishakuurna igu qabiil maaha. Waa rag Soomaaliyeed. Ninna waxa weeye waa madaxweynaha iminka jooga, midna waxa weeye wuxuu leeyahay murashax baan ahay. Meeshuu murashaxa ku yahay iyo cidda dooranaysa anuu ma garanayo. Codkaygu si fiican ma idiin soo gaadhaya? Waaye sii gudbiyey fadlan barnaamijka. Ina Cabdishakuurta cidda dooranaysaa waxaan u malaynayaa qof indhala oo dhegela oo dee waalan baa dee dooranaya. Ina Cabdishakuur waxaan u sheegayaa, badda Soomaaliya ragga badbaadiyey adigu kama mid tihid. Adigu waxaa tahay adiga iyo Xasan Sheekh maca Khadiijana waan ka hadla, waana soo socdaa qodobka Barkhadna waana soo socdaa, laakiin qodobkana ka horreysiinaya. Horta berri waxa weeye waa maalintii lagu dhawaaqayey kiiska badda. Insha Allahna saan qorshaynayo waan joogi doonaa beri casarka haddii la idhaahdo, inkastoonan weli tegi bixin. Haddii la idhaahdo saan qorshaynayo inaan joogay u badan tahay. Berri waxaa la soo gebagabeynayaa kiiskii badda oo loo xukumayo. Yaa loo xukumaya badda? Soo qora. Dee badda ciddii lahayd, badda yaa iska lahaa? Badda dee Soomaaliya lahayd, Kenyana way ku haysatay. Kenya barnaamijka qabtay ay wadda waxa weeye ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside, yacni waxaanu qofka aanu lahayn oo dee qof kale iskaga qabsanayo. Marka waxa weeye sii gudbiya fadlan barnaamijka. Marka insha Allah kolley waa joogaa casarka haddii la dhahdo, haddaana wax kala dhicin. Waxaan Soomaali u sheegayaa ina Cabdishakuur badda Soomaaliya wax guula uu ku leeyahay ma jirto. Ina Cabdishakuurna waxaan leeyahay, waar xishood, xishood. Kolba nin intaad u yeedhato i warayso dho oo waxaad tidhaahdaa halay cafis ha laysoo weydiisto. Arrintaa xalitaan ka hadlay, laakiin waxaan u sheegayaa ilaa hadda brobaganda socota, waayo brobagandada haddii lagu celiyo dad baa jira waxaan run moodayaba hadday doonaan. Dad waxaan run moodayaa jira. Ina Cabdishakuur waa tuug weeyaan, khaayana, baddana gatay. Xasan Sheekhna ku dar, Sheekh Shariifna macaa Sheekh Shariifa ka reebi. Sheekh Shariif soo madaxweyne mu hayn? Muxuu ku hadlay? Anigu markii la seexay warba kamaan hayn buu kuleeyahy. Nimanka noocaasaa u fikiraya ee bilaa caqliga ayaa waxay doonayaan inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan. Oo meesha miyaad madaxweyne ka hayn? Meesha madaxweyne ma ka hayn mise kamaad hayn? Madaxweyne meesha waad ka hayn. Sideed u odhan kartaa wixii meesha ka dhacayay anigu lamaa soconba? Ma waxaad aragtay qof xil loo dhiibtay? War xil marka lagu dhiibto responsibility baa qaaday. Wax wal oo dhaca mas-uuliyadda adigaa qaadaya. Ma garanaysaa responsibilityga? You will take the responsibility. Sheekh Shariif anigu maana ogeyn markii waxaan la saxeexayey, kamaan warhayn. Waa fashil kale weyn, waa ceeb kale, ceebtii hore ka weyn. Madaxweynaad ahayd, dalkaa laguu dhaariyey. Maxaa laguu dhaariyey? Maxaad markaa madaxweyne maxaad ku ahayd markaa?
Sheekh Shariifow, madaxweyne waxaad ku hayd ma noo sheegi kartaa? Badda Soomaaliya waxaad tiri markii la gadayay maan ogeyn, markii la seexayay maan ogeyn, markii hawshii la socotay maan ogeyn, kamaan warhayn. Ya okay, arrintaas waxay sheegaysaa inaad arrinta ku lug lahayd, adiga laftaaduna ay sheekada baddu ay ku soo gashay. Ina Cabdishakuurna waar faankuuma yaallo, faankuuma yaalle. Haddaad inuun xishoonayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kolley xishood laguma garanayo. Horta xishood kuguma ogi, anigu xishood kuguma ogi. Sii gudbiya fadlan barnaamijka. Xishood kuguma ogi. Haddaad laakiin inuun xishoonayso oo dee ummadda Soomaaliyeed aad ka xishoonayso, ilaa hadda ma garanaysaye badda anaa badbaadiyey maad tiraahdeen. Waxaan kuu sheegayaa, kiiskaa baddu markuu berri soo dhammaado, ninka maxkamadda la saaraya waa adiga, Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna waa lasoo qorqorayey, waa lanagu soo ciyaarsiinayay. Waxaan u sheegayaa dadka dowladda taageersan ee bilaa dhiigga ah, bilaa dhiig baa tihi. Waar nimankan sawiradooda isku tallaab saara, waxa saartaan ma garanaysaa isku tallaab nimankan saara. Maxaa qabanaysaana ka shaqaynaysaan? Facebook baa dhex wareegeysaan. War nimankan meel saaraniyo, nimankan meel wayna saartaa. Aad baan ku salaamaysay, sii gudbiya barnaamijka. Marka waxaan idiin sheegaya qabyaaladii oo waxa weeye halkan soo fadhida weeye. Dhinaca Cabdishakuur waxaan leeyahay, waad wareertay, war ma haysid. Ninka badda iibiyey waa adiga, ninka badda laga badbaadinaya waa adiga, ninka kiiskaa maanta badda geliyey ee ummaddu habaaraysa waa adiga. Waxaad iska daysaa doqonnimada ah anigaa badda badbaadiyey. Dadkaad u sheekeynaysa horta waa ayade, dadkaa ku dhegaysanaya waa ayo? Waa reerkaagii, dee qabiilkaagi weeyaan, waa xaafadaadii, qabiilkaagii Cayr baa ku dhegaysanaya. Haddaba Cayr waxaa u sheego, annaga waxaa mar dambe ha noola iman. Waraysiyadan aad bixinaysana wax ka jiraan ma jiraan. Ina Cabdishakuurow, cafis baad sheegtee, haddii god lagugu ridi waayo, god haddii maxkamad lagu saari waayo, dee waxa weeye dowladdaabaan waxba wax jirta aan haynba. Berri 3da galabnimo, 3da galabnimo qaaradda Yurub, waxaa toos warbaahinta oo dhan ciddii tagtaana way tagtay, meesha way joogtaa. Qofkii taga looga sheekeyn maayo isaga. Arrinta badda in lagaaga sheekeeyo ma fiicna, inaad meesha tagtaa wanaagsan. Dadka waxaan ku dhiiri gelinayaa inay Heeg yimaadaan, magaalada Den Haag, wixii u dhow dhow meeshaa imaada, meesha ayaan lagaaga sheekaynin. Berri historical, magaranaysaa, events iyo arrin taariikhiya, arrin taariikhiya. Sii gudbiya barnaamijka. Maxaa gacmada haysta? Share gareeya. Berri 3da galabnimo waxaa dhacaysa arrin taariikhiya oo baal dahaba, golden page ka geli doonta taariikhda madaxweynaha Farmaajo iyo ninka Mahdi la yidhaahdo oo baddan xiniyihiisa duldhigay. Waa ninka hadhiyo habeen aan meeshaa ka tegin, xiniyihiisu duldhigay. Siduu doodaya waa arkayseen, inta kiisee baddaa iyo hawshu ku bixiya waa arkaysaa. Man lam yashkur innaas, man lam yashkur innaas laa yashkur illah. War qofka ibni aadankaa wax qabtay maaha in dad kale ay meesha soo ay dad kale inay isqorqoraan maaha, inay isqorqoraan dad kale oo yidhaahdaan annagaa wax qabanay maaha. Dadka wax qabatay, ragga meesha ku dhintay ee ku tacab beelay, ku xiniya beelay, Soomaali waa ujeedaa, waanay arkaysaa. Waa xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu Farmaajo hogaamiyo. Nimankaasaa ku tacab iyo xiniya beelay oo ku adduunyo beelay oo ku aakhiro seegay siday meeshaas usoo taagnaayeen. Baddaasna waxa weeye haddaanay horta Ilaahay baa mahadda leh. Marka hore kulli sanaa asanaa lilah, mahadda oo dhan Ilaahay baa iskale. Marka hore mahadda waxaynu celinaynaa Allah, uma intaa kadibna, intaa kadib yaa leh nimanka dee iskale? Waxa weeye waa Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ayaa guushaa sheegan karaa. Cid kaloo guusha sheegan kartaa ma jirto. 2009kii nimanka saxeexay ma Farmaajo aha qofkii 2009kii horta yaa saxeexay badda? Ya kumuu ahaa 2009kii? Farmaajo ma madaxweynu ahaa? Ma ra-iisul wasaaru ahaa? Okay, haddaba nimankii saxeexay waa garanaysaan Soomaaliya.
Nimankii saxeexay waa garanaysaa, nin Cabdishakuur buu ahaaye. Badda u raacda, raacda, xidha, maxkamad la tiigsada, dacwad ku fura. Cafis buu sheegay, waa in isaga meel la saaraa oo maxkamadaas, ma garanaysaa, berriye horta haynaga dhamaato, maxkamaddu haynaga dhamaato. Waxaa kaloo jirta kolley dee 3-da galabna insha Allah berri toos baa la socon doontaan. Haseexanna caawa, kafaygiina iyo bunkiina soo jeeda, waayo Soomaalida waxay tiraa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Waxaa kaloo jirta dad baa waxay leeyihiin badda yaan loo dabaaldegin, gaar ahaan dadka Kenya jooga. Dad baa waxay leeyihiin dadka Kenya jooga badda Soomaaliya ayaanay u dabaaldegin berri marka ay maxkamaddu xukunto. Waxaanay ku sababeeyeen oy sheegeen arrimo for security purpose, arrimo ammaan darteed yaan berri la dabaaldegin baa la yidhi. Kolley anigu wuxun baan odhan lahaa horta dee haddii macaa Nairobi laga dabaaldegi waayo, Soomaaliya laga dabaaldegayaa, Yurub baa laga dabaaldegayaa, meel walba xaflad baa lagu qabanayaa. Laakiin haddii dhibaata idiin imanayso, haddii dhibaato, hadalkayga u fiirsada, waxaa la eegaa maslaxada iyo mafsadada. Shayga haddaad samayso dhibaatada ka weyn hadday imanayso, iska daaya, waxba ha dabaaldegine. Qoladiina Nairobi joogta, haddii laydin dhibaataynayo oo dhib idiin imanayo, iska daaya, waxba ha dabaaldeginay. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay nafna ma kalifin, nafna culays ma saarin. Haddii dhibaata ku imanayso iska daa, waayo dad kale ku dabaaldegayo aada u badan oo Soomaaliya oo meel walba jooga ayaa ku dabaaldegaya. Dadka Soomaaliyada intaasaan leeyahay Kenya joogta, haddii aad dabaaldegi karaysaan oo wax dhibaatay aanay jirna, dee isu soo baxa oo dabaaldega oo xafladiina samaysta. Waayahay, marka kiiska badda insha Allah berri haddii la dhaha 3-da galabnimo inaan joogay u badan tahay, markaasaan sugaynaa. Guushaasna waxaa soo hooyey Nabadiyo Nolol ayaa iska leh. Dadka Soomaaliyada kalena way la leeyihiin. Ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa nimanka badda gacanta ka saaray. Ummadda ka xishooda aan leeyahay, ummadda ka xishooda. Mar dambena qoraal soo qorina, qoraal dambe ha soo qorina, xishooda, wax isku fala. Dadku wayda og yihiin inaad 2009-kii saxeexdeen. Kenya muran bay geliyeen. Sababtay u saxeexeen badda, waxay yidhahdeen Kenya badda iyaga, ma garanaysaa, sidii badda Kenya ay leedoo kale ayay muran geliyeen. Markii dambena Kenya waa ilaa hadda waa sababtay inoo daba taagantay. Waana nimanka yidhahda mar walba Kenya ayaa qaxoonti Soomaaliyeed joogaa. Rayga noocaas ayagaa keenay meesha. Ilaa xalayto Twitterka lagu qorayey Soomaalida, waxay yidhaahdeen Soomaali badan baa inaga joogta Kenya. War adeer, Kenya waxay doonaysaa badda Soomaaliya inay qaadatay doonaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xaaskaaga rabaa, nin xaaskaaga rabaa inantayda hoo kaagama tago. Kenya waxay rabta waxa weeye waa sidii nin xaaskaaga raba oo adna aad leedahay inantaydaan kuu guurinaya, miyuu kaa yeelaya? Waa maya. Kenya waxay rabtaa badda Soomaaliya. Kenya badda Soomaaliya, shidaalka iyo dheemanta. Shidaalka waxaa la rabaa in lagu safeeyo. Dowladda Norwayna waxay rabtaa inay shidaal safaynta qaadato oo mashruuca iyaguna ay qaataan. Shidaalka waxaa la rabaa in lagu safeeyo dalka Kenya, Norway ay dhiil meesha ka hesho. Yacni waxyaabo badan oo imika yacni khiyaalkiina ama amana maskaxdiinu keenayn ayaa horta meesha ku jira. Waxaas marka dee ay yimaadaanba ayaad fahmi doontaan, iminka ma fahmaysaan. Shidaalka waa la safaynayaa, waxaa loo kala saarayaa gaaska batroolka diyaaradaha, gaaska gawaadhida, naafuto. Intaasoo shidaalku noocyo badan buu leeyahy. Shidaalku waa sida dhagaxaanto kale, waa rockiska, sida rockiska, sedimentary rocka, metamorphic rocka, igneous rocka. Marka waxaas waa geography, ma gelayne. Waxaas waa geography, ma gelayne. Wuxun baan idiin sheegayaa, shidaalka waa la safaynaya, waa la kala hagaajinayaa. Markaa Norway waxay rabtaa, dowladda Norway iyo dowladda Ingiriiska waxay rabtaa inay shidaal safaynta qaataan oo ay halkaa mashruuc ka helaan oo de ay dee dhoofinta iyo waxaas ay ka faa'iidaan bay rabaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Kenya hadday qaxoonti joogaan, dee Kenya iyadoo lacag ku qaadata qaxoontiga. Qaxoontiguna dee Kenya uma joogaan, waxay u joogaan hay-adda Qaramada Midoobeed bay u joogaan ama UNHCR, magaranaysaay, waxay u joogaan United Nation Refugee Council bay u joogaan. Markaasaa loo kala fahmay. Qaxoonti baa Kenya jooga marka lagugu idhaahdo, Simbale waxaad tidhahdaa qaxoontigu dee UNHCR buu joogaa, adiga kuma joogo. Haddii dee iska soo ma Kenya ma odhan karto qaxoontigu ha naga baxo, waayo lacag bay ku qaataan, dhiil bay ku qaataan, way ku nool yihiin. Markaa beerlaxawsiga ha laynaga daayo. Kenya dad bay haysaa. War caawa soo saara wixii Soomaaliya meesha jooga, soo saara. Ma soo saari karaan. Intaasna intaasan ka leeyay sheekada Kenya dad baa inaga joogana, inaga daaya. Waaye qodobka aan rabo inaan magaranaysa barnaamij kusoo gabagabeeyo waxa weeye, waxaan arkayey Maama Khadiija oo lacag 20,000-a, maxay lacagta urursay? 20,000 bay ahayd mise 3,000 bay ahayd? Adigu lacag baa la ururinayay. Maama Khadiija wasiiradda ayaa hadlaysay, waxay tiri gaari baan rabay inaan u iibiyo xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Waxay tiri gaari baan rabay inaan u iibiyo. Maama Khadiijo caawa way hadashay, waxay tiri gaadhigii iyo wixii aan u iibinayey waan joojiyey, ninkaas gaadhi u iibin maayo, Rooblu wax ka sheegay, waxan buu sameeyey. Anigu waxa weeye arrintaa qalad baan u arkaa. Anigu wasiiradda ayaan ku dheganahay, waayo waxa weeye dee hadduu Barkhad macaa ra-iisul wasaaraha wax ka sheegay, hadduu dee nin is haystaan, Barkhad qalad uu sameeyey waan sheegay, wax qalad bay ahayd inuu arrinta Laascaanood dadka magaranaysa ay kala fadilo, qalad bay ahayd. Laakiin waxaa qalad kala ah intaad media soo fadhiisato inaad tiraa 20,000 baan ururinay oo lacag baan ururinay. Haddaad qofka macaa adigu aad lacagta ku sadaqaysanaysay, sadaqada lama sheego. Edo Khadiijo ma maqlaysaa? Khadiijo gaadhsiin kilibka. Sadaqada ama qofka wax siinayso maxaad anagu nuugu sheegaysaa? Annaga maxaad nuugu sheegaysaa? Haddaad gaadhi u iibinaysay, haddaad diyaarad u iibinaysay, maxaad dadka Soomaaliyeed ugu sheegaysaa intaad meel soo fadhiisatay lacag kolba u tirinaysaa dollara? War yaa Ilaahay yaqaan, dollar bay tirinaysaa, dollar dollar baa la tirinaysaa laleeyahay. Lacagta ma arkaysaa? Lacagti baa lagu qabanaya. Waxa weeye inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Yacni Barkhad waa nin dee xildhibaana, ma garanaysaa, kolley lacagna waa haystaa, laakiin lacagtan adigu haddii aad soo ururisay oo tiri gaari baan u iibinayay, horta Barkhad adigaa habeen walba watay ninkan. Barkhad adigaa dhulka habeen walba isla dhacayo lahaa Barkhad ha socoto. Sababtaad Barkhad u taageeraysayna waa qabiil bay, oo waxaad lahayd ninkan baan isku gabooyanahay, gabooyahaan baad ku taageeraysay, soo ma? Ilaan xildhibaanadii kaleba oo taageeri lahayd bay. Cabdikariin Axmed Mooge miyaad taageerto? Waa maya, isku qabiil ma tiidiin. Barkhad waxaad ku taageeraysay, waxa runta kuu sheegaad leedahay Khadiija wasiiradda, anagoo ku ixtiraamaya, Barkhad waxaad ku taageeraysay qabiil baad ku taageeraysay, qabiil baad lacagta ku ururisay, soo maad garan? Inanka waxa weeye inankaad eedada u ahayd lacagtaad u ururisay, inaad caawa media soo fadhiisato tiraahdo lacagtiina waan ka ceshaday, hebel buu wax ka sheegay, waxa weeye lacag ma siinayo, gaari uma iiminayo, adigay nusqaan kugu tahay, waanad ku ceebaysan tahay. Sadaqadana anugu ma jecli qofka sheeg sheega. Yacni magaranaysaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa sadaqada, magaranaysaayey, almani walada, yacni mana sheegashada iyo waxaan baan qofkan siiyey iyo waxbaan u qabtay iyo anu waxaa ma jecel qofka waxaa ka sheekeeya. Soo ma garan? Soomaalida waxay tidahdaa xoolo naageed waraabaa ka qayliyey baa yidhi, xoolo naageed waraabaa ka qayliyey. Haddana kolley waxaan anigu aaminsanahay Maama Khadiijo inay xoolahan qabyaalad Barkhad ugu soo ururisay, qabyaalad ku taageeraysay, dhulkaad isla dhacaysay markii aad taageeraysay. Ma annagaa ku nidhi Barkhad taageer? Dhulkaad isla dhacaysay. Ta kale ayaa ku yaqaanayba, habeen wasiirad baad ahayd, laakiin Barkhad baa waxaa tidhi Barkhad waxaan u taageerayaa waa nin isla aan gabooye nahay. Beryahaasna waxaad ururinaysa gabooyaha. Odaygii muxuu aha Iimaan ee isaguna Hargeysa joogay ee suldaanka ahaa, waadigii kusoo dhaweeyey Muqdisho. Dalladda Gabooye ayaa ninkan ku wada jirtaan. Muqdishuu yimid odaygii, magaranaysaa, kiina waa adigii soo dhaweeyey, waa adigii dhudhuukanayay, iska oohinayey. Marka waxaan kuu sheegaynaa Khadiijay, annaga nama waali kartid. Qabyaaladaad markii horena ku taageertay Barkhad oo de aad leedahay, ma garanaysaa, wax wanaagsan baabaad qabatayba de haddii aad dee in adeerkaa taageer dadka o dhan qof walba in adeerkii u taageerayay, qof walba qofkiisuu taageerayay, waa sax. Anu ma diidan inaad Barkhad taageerto, Xamarna ugu ololeyso, Lacagna aad u ururiso waa wax caadiya, isku qolaatiin, soo ma? Haddaba ninkii aad isku qolada ahaydeen, ra-iisul wasaaruhu waa qolo, ra-iisul wasaaraha qabiilkiisaa difaacaya, dadkiisaa difaacaya. Adigu laba nin hadday isqabsadaan, waxa adiga ku dhex gelinaya waxa weeye ra-iisul wasaaraha. Imanka waxaa muuqata inaad leedahay ra-iisul wasaaraha ayuu saa ku sameeyey, waxaasuu wax ka sheegay. Waxa weeye kolley anigu xun baan u arkaa inaad kolba dee ma garanaysaa weji noola imanayso. Waxaanan anigu runtii la yaabanahay ninka lacagtaad u soo ururisay inaad dadka u sheegto qalad bay. Qofka waxa aad siinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala, sadaqadu may arkaa iyo lacag baan ururinaya iyo TV baan soo fadhiisanaya. Horta haddaad aragto qof TV soo fadhiisanaya oo le dad baan wax siiyey, hebel baan waxa u qabanayay, hebel baan waxaas lahaa u sameey, waa been, waxba muu siinin. Qof haddaad maqasho leh hebel baan islahaa lacag u diro waxaasuu sameeyey, waa been, waxba kama jiraan. Horta lacagtan waa igu sawir bay ahayd baan umalaynaya. Ninkan Barkhad kolley waa soo hadli doonaa isaguna, Barkhadna waa soo hadli doonaa berri. Dee bal Barkhad bayna eegi doonaa lacagtan isaga in loo soo ururiyey iyo inay ku ballameen inay gaadhi u iibiso iyo waxaa isaga ka hadli doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Khadiijay, igu sawirta iyo baqbaqda iyo lacag baan dhiibayaa iyo qof baan gaadhi u iibinaya, nagala tag annaga. Ninkan adaa markii horena watay, isku gabooyaa tihiin, isku dallad baa tihiin. Waa inaad arkaa waa taageertay min bilow ilaa dhamaad bay taageeraysa. Horta ma daawanayseen doorashadii? Khadiija may seexan baan kuri. Ninkii aanay habeen qura ka seexan ee habeen walba u soo jeeday, ay lahayd Barkhad ma soo baxay, Barkhad ha loo codeeyo, ay habeen walba macaa dhulka isula dhacaysay, caawa inay tiraahdo intay meel soo fadhiisato, lacagtiina soo qaadato, Rooble wax ka sheegay, Rooble waa khaayin, annagaa wax ka sheegayn, Rooble waa khaayin weyn, Hargeysana waa laga soo mustaafiriyey. Ma fahanta? Intaasuu Barkhadna sheegay. Arrinta Laascaanood, hadduu Laascaanood wax ka sheegayna ama dadkaa ka sheegayna, dee dadkaasuu cafis weydiisan doonaa. Adiga ma dadka wax ka sheegaad ya? Marka waxaan u sheegayaa Khadiija aad bay u qaldan tahay. Waxaanay samaynaysaa waxa weeye waa sharaf darro. Khadiija xataa iska daayay wax dambe qof ayuna yaanay lacag ha ka qaadan. Qofka Khadiija wax ka qaataa ay wax u qabato way ku faanaysaa, ma fahamti? Markaa islaantu dee faan bay meesha ku haysaa, gaari baan iibinayay iyo waxbaan samaynayay iyo anigu ma aaminsanay waxaas inay jiraan. Waayo dee Barkhad lacagtan may soo gaadhin, ma hagbad bay soo qaadatay? Hagbad inay soo qaadataan umalanaya. Ayuuto, ayuutaa looga yaqaana Xamare, ayuutaa looga yaqaana, soo ma? Ayuuto soo lama idhahdo. Lacagta hagbadda lagu qaato maxaa la dhahdaa? Xamar looga yaqaana ayuuto, soo ma? Marka waxaan umalaynayaa Khadiijo dadkay waalaysaa, waxay soo qaadatay baan u malaynayaa ayuuto, laba gacmood bay kaga jirtay hagbad, $3,000 bay kolba saan leedahay ay tusaysaa. $3,000 lacag maaha. $3,000 hal qof baa bixin karaa. Wax TV loo soo fadhiistana maaha, wax dad lagu ijaafeeyena maaha. Waxa weeye cumaamaddu waa kaa dhacday, wasiir dhan baad sheeganaysaa, weliba wasiir dhan oo federaal ah. Haddaad macaa inanka wax u qabatay oo dee aad eeddo u tahay, inankaad eedada u tahay, inaad lacagtii iyo wixii aad u ururinaysay aad tiraahdo hebel buu wax ka sheegay ama dad buu wax ka sheegay. Barkhad waa nin Soomaaliya. Qofka Soomaaligana habeen walba waxbaa la iska sheegay, habeen walba waxbaa la iska sheegay, ma fahanta? Oo dee dadku waxbay iska sheegaan. Qof lacag laga ceshado iyo qof la dhibaateeyo toona ma jirto. Waxaan waa siyaasad. Platform buu dee matelayey, waxbuu ku hadlayey, waa wuxuu ka jiraa, ma garanaysaa, golaha wakiiladu ku jiraa Soomaaliya, dee kama tirsana isagu. Marka waxa weeye arrintan waxaan u arkaa Khadiija samaysay, inkastoo aanan aaminsan inay lacagtaasu jirto. Barkhad baa horta laga sugayaa iyo wuxuu ku jawaabo. Marka waxaan leeyahay islaanta, waxaan leeyahay wax dambe oo dad aad siinaysa ayaanay jirin. Mar haddiiba aad sadaqadii ku faanayso, sadaqo aad qof siisay, inanka eeddaad u tahay, eeddo, inanka eeddaad u tahay, maxaad nooga sheegaysaa annaga marka? Ya Rooblaan difaacaya, ma Rooble difaac bay waxaas kaa tahay? Rooble difaac kaama ahee. Waxa weeye waxaan aad wadda anu ma fahmayo, Khadiijay. Waxa weeye anigu farsamadaada ma fahmayo, khidadaada wadato ma fahmayo. Waxa weeye Barkhad, anigu waxa weeye Barkhad waa anigii dhaliilay. Barkhad wuxuu ku hadlay qalad bay ahayd, laakiin in haddana lasii ceebeeyo la dhahdo ninka lacag baa loo ururinayay iyo Sidan beesha dalladda Gabooyuu ninkani qabiil buu ka dhashay, isku qabiil baa tihiin, waan oganahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dad badan oo Hargeysa joogaa inay caawa lahaayeen ninkaas annaga gaadhi u iibinayna, ma garanaysaay, annaga waxu qabanayna. Isaga laftiisuna uu rabo, isaga laftiisu Barkhad, waxaan aaminsanahay Barkhad laftiisu inuu arrintan isaga laftiisu u baahan yahay in arrintan ay samayso Khadiija, walow aanan ogeyn dee inay farsamadan isla ogol yihiin iyo waanay dhici kartaa. Waxaana dhici karta oo kale, waxaa ixtimaala oo possible ah in Barkhad laftiisa uu ku yidhi intuu Khadiijo la soo hadlay, lacagtii aad ii haysay media soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaadhigii waa kaa ceshaday, oo Barkhad laftiisa uu rabo inay shacabka Somaliland gaadhi V8-da u iibiyaan. War horta wax dadkan lama aamini karo, dadkan lama aamini karo. Baryahan attentionkii baa batay. Arrintaasi waa wax dhici karaan ku leeyahay. Ma ogi anigu, ma odhan karo Barkhad baa waxaa sameeyey, laakiin waxaa kaloo dhici karta in filinkan Khadiijo iyo Barkhad ay isku ogol yihiinoo dadka la waalayo la leeyahay, Barkhad uu leeyahay, haddaad adigoo iminka wasiiraddii Soomaaliya gaadhi iibiso, nimankan ma garanaysaa Kulmiye ayaa odhanaya Barkhad ilan yacni lacagtan hadduu Barkhad macaa ka qaato maamada Khadiija, Kulmiye oo dhan baa daba ordayo leh xisbiga Waddani rag ka tirsan ama Barkhad baa lacag Soomaaliya ka soo qaatay. Markaa Barkhad waxaa laga yaabaa isaga laftiisu farsamo kale oo uu wato oo ah si Khadiija markay usoo weerarto shacab badan oo Hargeysa joogo iyaguna ficil iyo waxaa laga raacay iyo hebel baa la xumeeyey, lacag hala siiyo. Arrintaasna waa arrin dhici karta, inkastoo dee aanan anigu hubin, laakiin waa wax ixtimaal ah oo beryahan sababtan arrintaa aan magaranaysaay uga shakisanay waxa weeye beryahan dadku attention seeker bay noqdeen. Qof walba wuxuu raadinayaa attention buu raadinaya, in meel laga soo caayo si dad kale uu taageerayaal u helo. Waanaad arkaysaa caawa Facebooka caawa inuu ninkii Barkhad ee Soomaaliya lagu eedeyn jiray caawa taageero helay. Iyuu taageerada ka helay? Dadkii Somaliland. Waxaabay taagan yihiin gaari V8-dan u iibinna. Marka waxaan leeyahay Barkhadow, Khadiija kaaga dari maysa ha ku soo weerarto, gaari V8-dana reer Somaliland baa ku iibinaya say sheegeen. Marka adigu kolleyba gaari waad helaysaay. Khadiijana ha tiraahdo 3000 oo doon intay soo saarto. Horta Khadiijay, ninka ma gaari baad rabtaa in xaggaa looga iibiyo? Anigu filimkan ma fahmaye. Ilaa waxaad tiri ninka isku qabiil baan ahay, waa ila adeerkay. Isaga iyo Goobaba waad u doodaa, Goobe Goobbana waad u doodaa. Islaantu ninka Goobba la ay odhan jirtay waxaa loo magacaabayaa, ma garanaysaay, sirdoonka NISA loo magacaabaya. Barkhadna indhaheeday ka jecesha, way taageertaa. Ma fahamti? Barkhadna indhaheeda ka jecesho, way taageertaa. Marka waxa weeye filinkan ma idinkiiyo Barkhad baa wada oo waxaa rabtaan in dad kale lagu baadho farsamadan, mise waxa weeye waa wax ma garanaysaa kaa lilaahiya oo lacagta waad ceshatay waxay doonta ahaatee, mise ninka laftiisa ma mise waaba dee sheekaad u bandhigatay odayga? Waxaa kaloo dhici karta midaan ii sheegay, waxaa kaloo dhici karta in Khadiijo, horta Khadiijo wax walba way ka suuroobaan. Maama Khadiijo waxaa laga yaabaa inay Barkhad damacday inuu guur, inay tiri, ma garanaysa, markaad xildhibaan aan kaa dhigo aan isguursano, oo halkaa lafteeda uu guur jiro oo arrintii kaga baxayna waa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay kolley idinka Barkhad iyo Khadiija idinka is ogaa, annagu warkiina waxba kama warhayno, musalsalkiina lama socon. Wuxun baan arkayna inaad dhulka isla dhacayso ood gelgelinaysay. Maxaa jira de? Waxaa jira noo sheeg arrinta, markaasaan xallinaynaa. Ee Khadiijo waxaan leeyahay warkan iyo waraysigan caawa aad bixisay, it's not enough, dadka kuma filna. Adiga iyo Barkhad waxa si toosa ehelnimada marka laga yimaado, ehelnimada marka laga yimaado, wasiiradda waxaan leeyahay Khadiija, adiga iyo Barkhad ma xidhiidh baa idka dhexeeya? Xidhiidh maa idka dhexeeya? Xidhiidh miyaad ka dhexeeyo? Ma xildhibaan markuu noqdo in ay isguursataan baa ku ballanteen oo ninkii baa ballanta ka baxay? Aan la hadlo idhahdo Barkhadow, dee ballantaa ka bixin ya. Ilan Khadiija waa waxa weeye, Khadiija qof weyn maaha. Khadiija waxa weeye waa 45 bay jirtaa. Waxa weeye qof weyn maaha, waa 45 jir tallaabsanaysa, wasiira shidan.
Marka waxyaaba badanna way jiraan baan malaynayaa, laakiin waxaan leeyahay ninkaas si walba waxa u jiraane, ninkaa Barkhad inaad caawa media usoo fadhiisato ood lacag nagu dul tiriso oo tiraa lacag baan u ururinayey, ya oo tiraa lacag baan u ururinayey, waxa weeye qalad weyn baad samaysay. Lugahaana dhiiqa la gashay, dhiiqo dhiiqo caadiyaad lugaha la gashay. Soomadi ku soco mujaahid mooye. War midaan ii sheegay, Maama Khadiijo lugaha ayay dhiiqa la gashay, lugaha ayay dhiiqa la gashay. Waa nin baa wuxuu soo qorayaa waa 57 jir. Meme 57 maaha, meme maaha, war waa ilaa 45 jir meelaa weyn Khadiija. Nin baa wuxuu soo qoraya waa 57 buu yidhi, way jirtaa. May, Khadiija waa 45 jir weeyaan. Waad aragtay inay macaa guddoomi ahayd wasiirka sportska, sida u booda maad arag oo cararto. Maaha 50 jir maaha. Marka waxa weeye, Khadiijay, annagu waan ku taageersannahay, laakiin xaqiiqda noo sheeg. Waa dhici kartaa in horta middaa idiin sheegaya, wax walba horta caalamka way ka suuroobaan dadka qaar. War wax walba way dhici karaan, in xidhiir la iskaga baxay, in si kale la iskugu xumaaday, in arrimo kale jiraan. Qof war ka hayaa ma jira? Miyuu jiraa qof waxaan war ka hayaa? Ma jiraa? Ma jirade. Yacni markaas Khadiijo Hirshabeelle maalin dhowto tagtay. Horta Barkhad markii uu hadlay, Khadiijo markiiba may soo jawaabin. Khadiijo iminka goormaysa caaway soo jawaabtay. Barkhad goormuu hadlay? Wiig ka hor buu hadlay Barkhad, wiig ka hor ayuu hadlay. Marka sheekadii wiig ka hor maxay caawa uga hadasho? Waa arrin meesha ku jirta weyn, fiihi shay, waxbaa meesha ku jira. Arrintii wiiggii hore maxay caawa uga hadashay? Maxay caawa lacagta usoo bandhigtay? Markaa dadkani waxa weeye waxbaa jira meeshan, wax badan oo la qarinayaa jira. Barkhad baan ka warsugaynaa. Barkhadna waa 34 jir baan filayaa, iyaduna waa 45 jir, Barkhadna waa 34. Marka way isku soo dhadhow yihiin, ma garat? Way isku soo baxayaan, soo ma? Waa 60 jir. May ka daaya islaanta, may ka daaya, ka daaya 60-ka ka daaya. Wala reer magaalku daada waa ka xanaaqee, ka daaya. 60 ha soo qorina, 45 weyn Khadiija. Khadiija waa 45 years old, caafimaad qabta, fayow, maskax ahaan iyo caqli ahaanba fayow. Marka waxaan idiin sheegayaa, Barkhad chance buu ka faa'iideysan waayey. Barkhad baa chance ka faa'iideysan waayey miya? War waxa weeye ninkaa Mahanad soo qoraya, horta ninkii caawa hadalkii uu hadlay, sida dadka qaar ay faallooyinka qorayeen, gaadhi buu ku waayey. Gaadhigu horta wax weyn maaha. Gaadhi qofka hadduu waaye iyo adduun hadduu waaye, waxaas ceeb ma, waxaas wax weyn maaha. Barkhad waa nin xildhibaana, baarlamaanka lacag buu ka qaadanayaa. Hadduu macaa isiraahdo gaadhiga amaah ku qaado, waa la siinayaa. Barkhad ma aha nin imika gaadhi iyo dhibaato werwer gaadhi haya maaha, saan aaminsanay. Barkhad gaadhi werwer ma garanaysa, gaadhi ma hayo. Gaadhi waa iibsan karaa, shaksiyan buu iibsan karaa. Haddii dadku ay hadiyad u siiyaanna waa okay, hadiyadda waa la ogol yahay. Haddii dadku ficil ugu iibiyaanna waa la ogol yahay. Laakiin sidaan aaminsanay imika, sidaan caawa maqlayey, Barkhad waxaa la yidhi berri baaba gaadhiga loo iibinaya baan maqlay. Barkhad saan dad badan oo Hargeysa jooga ka maqlayey, berri baa waxaa la yidhi gaadhi fiayda loo furihiisa lagu wareejinaya, oo kolley shir shirayd buu berri qabanayaa. Waa sidaan caawa maqlay wey. Marka dee Barkhad haddii gaadhigaa lagu wareejiyana waa okay. Kan Khadiijana, isagii Khadiijo waxa ka dhexeeyeyna waa inay dadka dee la wadaagaan, ay u sheegaan sababta ay xoolihii iyo lacagtii ay ugu waday ay u tiri ma siinayo. Intaa in la ogaado wey. Warniyo dadkan maxay? War Soomaaliya iyo Somaliland meesha laba dowladood isma dagaalayaan. Midaan ii sheegay, ama dad shacab oo islaynaya ma jirto. Shaksi hadlay buu ahaa Barkhad, waa shaksi Soomaaliya ka hadlay, wuxuu ka hadlay wax aan saxayn buu ka hadlay. Hadduu qaldamay qofku wuu qaldami karaa. Qaar Xamar joogaa maalin walba soo qaldama, qaar Hargeysa joogaa qaldama. Markaa hadalku ceeb maaha, waa la is weerari karaa, siyaasadduna waa weerar oo waxbaa la iska sheegi karaa. Isaguna simbali waxba odhan karaaba, war qaladkii iga dhacay waan dadkan ka raaligelin leeyahy.
Dadku dee qaladka ka galay, ilaa Rooble qaladka muu gelini, Rooble shaksiyan qaladka muu geline, dad Raxan Weyn la dhaabuu wax ka sheegay. Kuwaasna Barkhad wuxuu odhan karaa ha iga raalli ahdaan, intaasi ku xidhantayba ya. Marka waxaan yaan lasii weyneynin iyo Soomaalidu mid walba waxbuu qof ka sheegaa, waa la isweeraraa, waxaas wax weyn maaha. Dad baan arkayay arrintan buunbuuninaya oo ka dhigaya, ma garanaysaa, sidii nin xajkii ma ka gubay. Maaha ninkan, siyaasadda joojiya. Barkhad waa wiil Soomaaliya, reer Hargeysa ah. Hadduu Soomaaliya wax ka sheego, maalin walba 100 siyaasi oo Faysal Cali Waraabe maalin walba Farmaajo weerarayay waa garanaysaa. Faysal Cali Waraabe inta jeero Farmaajo wax ka sheego waa garanaysaa. Haddana waa kuwii caasimadda Belgium Brussels bay isku arkeen, haddana Brussels bay wada joogeen oo wada fadhiyeen. Marka hadalka siyaasigii ma aha micnaheedu in la kala tegayo, maaha, saas maaha. Laba qof oo siyaasiyiin wax iska sheegay oo si xun isu galay baa heshiinaya, waa saaxiib, waa intaa, ma garanaysaay, miidiyaha lagu jirun baa col la yahay, laakiin saaxiibo iswaraysan karaa, wax badan ka wada hadli karaa ayay noqonaya. Marka waxaan leeyahay arrintaas Maama Khadiijo, waxaan leeyahay lugaha ayaa diiqa la gashay, lugaha dhiiqada kala bax. Ninkaasna, ma garanaysaay, Barkhadna war wixii loo iibinaya loo iibiyey. Dad baa waxay ku leeyihin, ma garanaysaay, dad baa waxay soo qorayaan Barkhad gaadhaa loo iibinaya. Haddii loo iibiyo okay de, maana ka xunnay. Haddii loo iibiyo annagu miyaan uga xunnahay? Loo iibiyo, qofku gaadhi wax ka badan buu ayuu u qalmaa, ha loo iibiyo. Qofkii Soomaaliya qof caawinaya, anigu, ma garanaysaay, xaas ku noqon maayo. Haddaad qof caawinayso caawi, laakiin ha ku faanin. Anigu taasaan diidanay. Anigu waxaan diidanahay inuu qof qof wax siiyo haddana ku faano oo yidhaahdo qof baan wax siiyey. Waxaas ma wanaagsana, ma garanaysa, diin ahaan ma wanaagsana. Ya 70 jir weeye, may maaha, been baad sheegtay. Maxay soo qortay gabadhaas? Waa 70 jir bay tiri. Ya war Khadiija maaha 70. Qodobka ugu dambeeya, horta midaan idiin sheegaya, anigu dee Maama Khadiijo da'deeda ma aqaano, laakiin wuxun baan iska yidhi waa 45. Qofkana haddaanad aqoon dee inaad ku degdegto maaha. Qof dee dhalashadeeda garanaya miyuu jiraa? Waa maya, aqoon ma lihi, warbaahintaas baan ka arkaa. Markaa waa 70 iyo 50 iyo 45 waxay jirto waan qiyaasaya un, anigu waan qiyaasaya un, laakiin ma ogi waxay jirto. Markaa qofka yaan lagu mashquulin haddaad qofka garanaynin oo ma garanaysaa aanad niman dee badanoo 80 jir weeye. 80 ma jirto. Muuse Bixi baa 80 jira. Muuse Bixi, adeerkaa Muuse Bixi, adeerkaa Muuse Bixi baa 80 jira. Inantay Muuse Bixi inuu 80 jir yahay waxaad ku garanaysaa waa khalkhalay. Odaygii Muuse Bixi waa khalkhalay, wuxuu doono ku hadlayaa, isma oga. Markaa Muuse Bixi baa 80 jira. Hadday cid 80 jirto, ya Muuse Bixi haa la geeyey isaga meel cilaaj ha la geeyey. 80 jir weyn Muuse, 80 jir. Siraanyo, Siraanyun baa wax yar ka weyn baan filaya. Siraanyana waa 85 meelahaas, 85, 90-kii labaa uga hadha baan filaya Siraanyo. Ya qofku daadaa markuu gaadho maskaxaan buu u khalkhalaa. Muuse imika, Muuse waa aragteen, wax walba waa iloobayaa. Markaa dee waad dareemi kartaa Muuse inay daadiisu weynaatay. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Arrintii badda insha Allah berri bayn sugaynaa 3-da galabnimo. Guul baan Soomaali u rajeynaya meel wada joogaanba, guul iyo gobonnimo. Habeen wanaagsan baad leeyahay. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Barnaamij kooban buu ahaa. Waan islaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.